Wasiirka wasaaradda difaaca Somaliland Ciise Axmed Yuusuf Xawar oo telefishinka Bulsho xafiiskiisa magaalada Hargeysa waraysi gaar ah ku siinayay ayaa beeniyey in ciidamo ay ka goosteen Somaliland islamarkaasina ay ku bireen maamulka Puntland, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay sheeganayeen maamulka Soomaaliyeed ee Puntland in ciidamo kala duwan oo ka goostay ciidamada qaranka Somaliland ay ku bireen maamulkaasi.
Waa dhawahay, soo dhawaada wamaasanta Bulsho TV iyo wariye Luqmaan iyo cameramanka, waa aad baan idin soo dhaweynaya. Ciidamadeenu ciidamo qabaa'ila maaha, ciidamo lasoo ururshayna maaha. Askari kasta oo ciidankeena ka mid ah number iyo serial number iyo guuto uu ka tirsan yahay iyo urur ka tirsan yahay buu leeyahay. Askari meeshuu joogay ama runtii ama ururgii uu ka tirsan ama guutadu ka tirsanaa ka maqanay aan ognahay ma jirto. Waxaan sheekooyinkan propagandada oo drayskan marba askari loo gelinayo, laleeyahay askari hebel baa meel halba kasoo goostay, inta uniform loo gesho, waa wax dhici jiray, waana dhacda, wayna dhici doontaa. Anugu waxaan aaminsanahay de waxaa sheekadan qaadqaada qolyahan media ahaa, laakiin xaqiiqda waxaa weeye caawa askarteenu number bay leeyihin, cadad buuxa bay leeyihiin, cadadkaasaa mushaharka ku baxaa. Unug kasta cad number buu leeyahay. Askariga xanuunsan waa diiwaan gashay, meeshuu joogo waa la garanayaa, ka fasaxa ku jira waa qoran yahay, diiwaan meel buu meeshuu ku maqan yahay waa lagu ogyahay. Dad iska macnaha jaantaa rogan oo aan xisaabsanayn oo dee iska kale maaha, laakiin waxaan marba dareys loo gelinayo ama maleeshiyaad meel joogo oo hadday doonaan dee Puntlandtooda ka tirsanaaba inta qabaa'il laga soo ururshay la yidhaahdo Somaliland bay kasoo fikadeen. Wax taas haddaynu ka koraan malan inay tahay inagu Ilaahay weyna dhaafshay stageka oo stage macnaha waxbaa goosta iyo waxbaa soo goostaba aynu ku xisaabtano ma.
Injineer Ciise Axmed Yuusuf ayaan sidoo kale wax ka weydiiyey socdaalka ay ku yimaadeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Buuhoodle, waxaanu igu jawaabay.
Mushkiladdu waxaa weeye dee qofku waa xaqiiqada lama dafiri karo, dad deegaanka u dhashay oo ninkii madaxweynaha oo haddee maanta ku-xigeenka madaxweynaha Puntland oo imanayay Buuhoodle oo kale, dee deegaanka u dhashay, waa nin deegaanka u dhashay, xaqiiq weeye intaa lama.
Laakiin deegaanka, wasiir, hadduu Somaliland siduu soo geli karaya?
Deegaanku waa deegaan Somaliland, juqraafical iyo xuduud ahaanba Somaliland buu ku cadyahay, laakiin xaqiiq waxaa ah oo jira, iska indhatiri mayno, waa nin miisha u dhashay, deegaanka u dhashay buuna deegaanka miisha uu joogo ku matala. Laakiin xaqiiq waxaa shacabka Buuhoodle maxay kaga jawaabeen? Tolaay iyo waxaa hub halaysiiyo, ciidan halay qoro buu yiri, buu u yimi meesha. Laba kelmadood buu yidhi: maanta waxaan idinka rabaa manfac iyo mood, oo macnaha midaan turjumo ciidan iyo dhaqaale. Labadii baa ku guuldaraystay reer Buuhoodle. Anaa u mahad celinaya, halka fursadda uga faa'iidaysanaya, aada ugu riyal ugu hambalyeynaya sidii mugga lahayd ay dhagaha uga furaysteen baaqii macnaha kicintaha ula yimi uu ku hungoobay. Macnaha markhaati madoonta wey inaanay dad aaminsan Puntland, dad taageersan aanay mid ahayn. Maalintii labaad uu tegey dee wasiirka howlaha guud, guryeenta iyo dhulka, wasiir Cabdirashiid Qambi, taageeradiisii iyo sidii loo soo dhoweeyey iyo sidii magaalada labada ilaahay waa markhaati, isbarbar dhigadu wariyaatiin dee xogta waad heshaan oo informationka waa nooga dhuundalooshaan, YouTube-yadana ku jirtaa dee labadaas bal video isbarbar dhig.
Xaaladda Tukaraq bal halkay sidee tahay hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda Tukaraq waynu ogtihiin oo dee way kala degan tahay. Laba dagaal baynu gallay, laba dagaal baa laba dagaal oo weerar laynu kusoo qaaday bay ahaayeen. Haddii aan laba qadarkeed leeyahay, natiijadii iyo wixii ka dhashayna dee waynu ka dheregsanoo hadda dib ugu noqon maayo. Xaqiiq waxaa innaga labadii joor hore iyo gulufka colaadeed oo hadda socdaba inagu maraa shuqul kuma lahayna, dhinac bay ka socotaa. Ilaa haddana waxaa moodaa wixii dhacay ee aynu soo maray inaan weli lagu qudro qaadan. Bini aadamkuna waxaa la yidhi qofka bini aadamka mistake waa sameeyaa, mar labaad wuu sameeyaa, laakiin mar saddexaad hadduu ku noqdo macnaha waxbaa khaldan. Marka qoladaanu deriska nahay ee hadda mar saddexaadka iyo ka badan baa moodaysid hurinaya colaadda.
Isu soo abaabulaya ee dagaalka iclaaminaya ee durbaanka u tuumaya colaadda, macnaha runtii waa nasiib darro weeye. Waxaan u maleynayaa khasaaro iyo guuldarro intii hadda gaadhay inay ugu filaatay ahayd.
Yuusuf Axmed, shacabka Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadasha waxay garanaysaa inuu ka mid yahay siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta reer Somaliland ugu saameynta badan deegaanada bariga Somaliland. Puntland oo ah maamulka Soomaaliya ay Somaliland is hayaan, goor walba waxa uu dabada ku haya isir ama dadka deegaanadani isku isir baan nahnay, sidaa awgeed waa inay Puntland imaadaan. Bal wasiir, aduu saad u aragtaa fikraddaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa run weeye. Horta Puntland waa run. Ummadda Somaliland iyo shacab weynaha Somaliland waxaan u sheegayaa horta xaqiiqduna tahay, innagu waxaynu nahay qaran, xuduud baynu leenahay, waxayna midaysaa xuduudda juqraaficalka ee Afrikaba kala xadiday bay innaga isku keentay. Waxaan u malanayaa dee isir ahaan dadku dowladay ku kala jiri karaan, Ethiopia lagu kala jiri karaa, Kenya lagu jira karaa. Waxa weeye innaga dee qabiil ahaan dee isir marka lagu noqdo, Ethiopia la degan yahay, Kenya la degan yahay, koonfurta Soomaaliya shisheeyaa la degan yahay, xagga Puntland baa la wada degan yahay. Khaasatan anigu qoyskan ka soo jeedo, dee Puntland degaan badan baa nagaga jira oo xuduudda marka la xuduudda laga hadlayo, qoys ahaan xuduudda Somaliland qoys ahaan waanu dhaafnaa oo ilaa masaafo 70 80 kilomitir baan gudaha ku jira oo xuduudda Soomaaliya oo gudaha ah. Dadkaas waa dad isir ahaan aanu isku reernahay, laakiin dee xuduud ahaan deegaankaa ka tirsan. Sidoo kale dadkan beesha dhexe ama beeshan Isaaq hadeer oo kale, haddii xaqiiqda laga hadlo, Ethiopia degan yihiin, Jabuuti degan yihiin. La mid Dhulbahante oo kale, for example, xuduudda Ethiopia galaan, Somaliland waa yihiin. Majeerteen qabiilka reerka la yidhaahdo, for example, aan nimankan tolka nahay, ilmadeerta nahay, waxay degaan Ethiopia degaan, Soomaaliyana waa degaan. Ugaadeenaya, for example, nimanka Ugaadeen la yidhaahdo, Kenya NFD bay degaan, Soomaaliya degaan. Dee kilalka shanaadna waa taqaan majority-ga ah hadda Ugaadeen waa. Marka isirku xuduud ma dadka ma xuduud ma noqdo, laakiin xuduuddu waxa weeye waxaa xuduudda laynooga tagay aanu ka dhaxalay nimankan juqur colonialka oo Africa o dhan kala calaamadiyey weeye. Taasaan kaga ku soo koobaya. Innaga ka Somaliland ahaan, ninka Somaliland ama siyaasiya ama maxaan ku idhaahdaye figure ah oo muuqda intuu public soo taago isir ka hadla, anu waxaan aaminsanahay cadowga Somaliland ee koowaad waa kaas wey.
Luqmaan Maxamed Faarax iyo Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Bulsha TV, Wasaaradda Gaashaandhigga Somaliland.